Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow janalka Waasan Media. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u heshay wararka, warbixinada iyo macluumaadka halkanan ku daabacno. Waad ku mahadsantihiin ku-xirnaanta iyo garabsiinta janalkan Waasan. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose nagu reeb, wixii tale iyo tusaalahana waad nala wadaagi kartaa. Mahadsanid. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay muddo 54 maalmood kadib ra-iisul wasaarihiisa cusub ee Soomaaliya, waxaana uu sugayaa in codka kalsoonidu ku helo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si uu usoo dhiso xukuumad ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal. Xilka ra-isul wasaaraha waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble oo kasoo jeeda beesha Habargidir Sacad reer Hilowle, waxaana ninkan oo waayihii dambe ka tirsanaa xubnaha la shaqeeya hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay. Warqadda magacaabista ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa Rooble loo rajeeyey in uu ka soo baxo howlaha horyaalla oo ay ugu weyn tahay agaasinka doorashada dalka ee xalay heshiiska looga gaaray magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kale madaxweynaha Soomaaliya u rajeeyey ayaa ka mid ah in laga sugayo Rooble soo magacaabista golo wasiiro oo xilligan kala gudbi kara marxaladda siyaasadeed iyo howlaha geedi socodka dalka. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya? Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo, gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, bishii Oktoobar 1963-dii, waana 57 sano jir. Waa aabba dhalay shan caruura oo haatan ku nool magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waxbarashada asaasiga waxauu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu fursad u helay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka daraaseeyey kuliyadda injineeriyada oo uu ka qalinjibiyey 1990-kii, sanad ka hor burburkii dowladdii kacaanka. Dagaaladii sokeeye markii uu dalka galay, waxa uu ka mid noqday malaayiinta qofood ee ka barakacay gudaha Soomaaliya ee gaaray dalalka kala duwan ee caalamka, si gaar ah qurbaha ayuu tegey. Waxa uu saldhigtay waddanka Sweden oo uu ka haysto dhalashada labaad. Maxamed Xuseen Rooble oo haatan magacaaban ayaa haddii codka kalsoonida uu ka helo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo Sabtida la horgeynayo, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 20aad ee Soomaaliya soo maray. Dhanka kale waa ra-iisul wasaarihii labaad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo xileedkiisa 4ta sano. Sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taalla magaalada Stockholm ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degree. Isla kuliyaddii uu ka baxay ee injineeriyada ayuu daraaseeyey. Wixii xilligaa ka dambeeyey dalka ayuu ku soo laabtay. Waxa uu kula soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo Qaramada Midoobay iyo kuwo caalami ah, waxaana wadamada ka howlgala ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya iyo Sweden. Sida ku cad warqadda sooyaalkiisa, waxauu Maxamed Xuseen Rooble ku hadlaa shan luqadood oo kale ah af Soomaali oo ah afka hooyo, Ingiriis, Swedish, Carabi iyo Talyaani. Waana nin aqoon u leh xaaladda dalka oo waayajoog u ahaa, inkastoo uusan ahayn qof siyaasi ah. Rooble waa nin aan horey loogu baran dhanka siyaasadda, balse waxa uu ka agdhowaa ka shaqaynta, isagoo kaashanaya waayo aragnimadiisa joogtada dalka iyo arrimaha horumarinta oo uu ka soo shaqeeyey, islamarkaana la soo shaqeeyey dowladihii ku-meel gaarka ee dalka soo maray. Maxaa horyaala ra-iisul wasaaraha magacaaban? Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo codka kalsoonida golaha shacabka, waxaa laga sugayaa inuu jiheeyo doorashada lagu heshiiyey, soo dhisidda shax wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal kala gudbi kara mawjadaha siyaasadeed ee ka horgudban. Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood oo ka dhiman muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ah halka laga magacaabay, waxaana ka horeeya wakhtiga sharciga ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku siman dhammaadka sanadkan 2020 oo bisha Diseembar ah. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa xiriirka bulshada waxa uu ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee beddelaya kana shaqayn doona xafiiskii uu ka shaqaynayay ee ah Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Kheyre ayaa u rajeeyey in xilkiisa Rooble uu u guto si wanaagsan, islamarkaana dalka uu gaarsiiyo meel wanaagsan. Haddaba xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo waayihii dambe xumaa, inkastoo haatan ay isku soo dhowaanayaan, haddana marka la eego wakhtiga kala guurka, Rooble saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa?
Madaxda maamul goboleedyada inta badan waa ay ku loolamaan ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay waxay doonayaan in ay ku cadaadiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland saaxiib dhow oo dhanka siyaasadda ayay la ahaayeen Xasan Cali Kheyre. Haatan xiriirka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, haddii kalsoonida uu helo, waxay u badan tahay in maamulka Galmudug oo tala ahaan uu ka yimid magacaabistiisa in xiriir wanaagsan uu la wadaagi doono. Sidoo kale kama marna maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, maadaama madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo marka lala barbardhigo Puntland iyo Jubbaland oo dhinac isku riixaya. Sidoo kale waa nin galaangal ama isdhexgal siyaasadeed ku samayn kara xubnaha madasha mucaaradka ah ee xisbiyada u badan, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku qaylinay in la magacaabo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay saaxiib dhow yihiin xubno kala duwan oo xubnaha dhanka mucaaradka ah, waxaana loo badinayaa in qorshaha iyo wadatashiga uu la yeelan doono dhinacyadan, maadaama xubnaha iyo shakhsiyaadka xilalka ka cusub looga bartay in ay la kulmaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya, inkastoo marka dambe dhinac ay u bataan. Arrimaha amniga waa waxa ugu weyn ee la eegayo, maadaama doorasho dalka ay ka dhacayso, xaaladda amnin ay tahay tan suurtagelin karta ama go'aamin karta in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Haddaba gunaanadkii, ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ma ka gudbi doonaa caqabadahan? 1, amniga; 2, doorashada; 3, isu soo dhoweynta dowladda iyo xubnaha mucaaradka; 4, la shaqaynta madaxda maamul goboleedyada; 5, kasbashada shacabka iyo dhammaan su'aalaha kale ee ku gidaaman caqabadaha hortaagan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.